Xiisadda ka aluursan Beledweyn. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday inay dadaal ku bixinayso xalinta khilaafaadka iyo xiisadaha ka taagan magaalada Beledweyn ee Hirshabelle. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu diyaar u yahay inuu farageliyo arrintaasi si xal waara loo gaaro, doorashooyinkana hore ugu sii socdaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo hubeysan oo ka tirsan militariga Soomaaliya qeybtooda 27aad ay la wareegeen xafiisyo iyo xarimo ku yaala magaalada Beledweyn. Ciidamadan iyo saraakiisha horkacaya ayaa la magac baxay Badbaadada Hiiraan. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa iyo aragtidooda. Beledweyn marxalado kala duwan ayay soo martay. Dhinaca kale duleedka magaalada waxaa ku sugan Jenaraal Xuud oo ka gadooday doorashada lagu qabtay Hirshabelle ee muranka uu ka dhashay ee uu ku soo baxay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Hirshabelle maxaa dan u ah? Sideese doorashooyinka loo wajahayaa mar haddii maamulkii uu kala qaybsan yahay, Cali Guudlaawena loo diidan yahay inuu gaaro uu safar uu ku tago magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan? Waa dooda daawadayaasha ayaan aadayahay qofka ugu horeeyo ee barnaamijkaygala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullahi Ismaac Cadaani waa Cabdullaahi Cali oo kaala hadlayo degmada Hodan.
Waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka hore u gudagal. Xukuumaddii Soomaaliya ayaa faragelinaysa arrinta Beledweyn markii ciidamo ay la wareegeen magaalada qeybo ka mid ah, xaaladuna ay ka dartay. Rooble iyo Beledweyn dadaalkiisa ka waran, sidee kula muuqdaa?
Wallaahi waxaan maqli jiray niyow tawxiid beerey. Waxaa la yidhi tawba maahane waa tabaalaco. Beereydu say beerta maanta o dhan u falayaan oy mataqaanaa u rogman yihiin ayay markay fadhiisan tagaan waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayay odhanayaan. Marka waxaa la yidhi tawxiid beerey tawba maahane waa tabaalaco. Marka tegidda oo hadda roob la tegayo waxaan u arkaa tawxiid maahane waa tawba maahane waa tabaalaco. Waayo mar hore khilaafkani waqti dheer ayuu soo taagnaa, sanad iyo xoogaa uu soo jiitamaya.
Waaya, laakiin Cabdullaahi ow muddaha soo jiitamo xukuumaddii iyadaa dalka ka mas-uul ah oo heer federaal marka loo eego, maadaama xaliskii Hirshabelle uu ka gudbo heer federaal usoo gudbay dowladdii dhexe, doorashooyinkiina uu saameeyey, ra-iisul wasaaruhu soo kuma saxna in reer Beledweyne tabashadooda uu isagu xaliyo ka dowlad ahaan?
Waxay ahayd Cali ninka la yidhahdo mataqaan Cadaaniyo mar hore inuu tagay ahayd ra-iisul wasaaruhu intaysan gaarin inqilaab military, laakiin hadda waxay u eg tahay nin dantiisi geed uga dhegan tahay oo doorashadii loo xil saaray mataqaana ay takaataysan tahay. Marka waxaa laga rabay intaysan heerkaas gaarin inuu xal ka gaaro oo Hiiraan tago siduu gobollada kaleba u tegey. Marka hadda waxay noqonaysaa hadduu tago xitaa mid aan abaal looga hayn oo isagu dantiisa uu ka fushanayo oo uu yani mataqaanaa dantiisa uuna ka socodsiin karin ra-iisul wasaaruhu ayay noqonaysaa. Marka nin baana wuxuu yidhi dadka
Doorashadii ayaa waxa yaran Hirshabelle, xitaa aqalkii sare ma aysan guda gelin, golihii shacabka ayaa loo sii soconayaa. Beledweynna waa ay tabanaysaa, Jowharna waa ay kasii fogaanaysaa. Reer Hiiraan fariin maxaa u diri lahayd?
Saddex yaa Cali maxaa tiri Cadaani?
Fariin maxaa u diri lahayd?
Hiiraan waxaan fartiin u diri lahay saddex qodob baa meesha isku haysato. Saddexda qodob waxa weeyaan yani mataqaanaa heer Hiiraan oo dhan ma oran kara aniga. Heer Hiiraan markii la kala qaadqaado qoomiyad kamid ah way xaboodsani. Heer Hiiraan way tiro badan yihiin, aqoon buuxdaan u lehay aniga. Hiiraan 30 iyo 40 iyo qoys baa qabiil baa degan. Marka waxaan rabaa qoyska boodsan laftirkoodu usha tooxay ka badinayaan, qaansada tooxa ayay ka badinayaan. Waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa jooga guddoomiyihii gobolka, intaba dawladdaa magacawday. Waxay odhanayaan hebel yuu noo imaan. Marka taas xoogaa waxay u muuqataa dadkoon kala godbooneen maxaa gaar u kala leexshay, caadifad qabiil inay meeshaa ka muuqato. Haddaan Hirshabelle oo dhan haddii lasoo cayriyo cuqdo ma lahaateen, laakiin hebel ma noo imaanaya hebelna.
Cabdulaahi Cali Nuur ayuu ahaa daawadaha koowaad ayuu noqday oo barnaamijka kala qeyb qaata. Si toos ah ayaa nooga daawanaysaan Shabelle TV, barta Facebook ayaa sidoo kale naga daawanaysaan. Ismaqal iyo daawasho wacan ayaan hodida ka leenahay. Barnaamijka xiisada Beledweyn iyo xukuumadda Rooble oo faragelinaysa ayaan ku eegeynaa. Daawadaha xiga ayaan qaadanayaa qadka telefoonka.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ku salaamay Cadaaniyo, waa Hindo Sweden kaa soo wacayso. Xaaladda maanta Beledweyn Allahayow ay maraysaa soo maha?
Si wanaagsan. Xukuumaddiina waxa ay ballan qaaday in markaan xal ay u raadinayso, maadaama doorashadii ay saamaysay, magaaladiina ciidamo ay la wareegeen oo talo faraha ay ka baxday. Sidee wax kula muuqdaan, Hinda?
Walaalo, waxay ila tahay kolley waxaa sheegaysa xukuumadda Rooblaa ka wadaa soomaa roob ummadda eh.
Si wanaagsan.
Waxa waay hamigaan u qabnay iyo dhulkoo nagu jiiday waa la kala laba, kaas wax ma soo hoyinaaye. Reer Beledweyne waxaan dhihi lahaa ani waa iga talo.
Hay.
Waxa waaye dadkiina dhinac ka raaca, waxa waaye idinkunbaa ga'doon ku dhacaysiin, dhibka idinkunbuu idin gaarayaa. Waxaa laydiin qaatay idinkoo dadkiina dhinac ka raaxo. Waa maxay badbaado Beledweyne? Yaa laga badbaadinaa? Ma bahallaanahay annagii Soomaalida ahaan? Maaba bahla noqonaybo. Bahal ma nihin, dadaana waa isu baahannahay, buduqabe iyo biyoqabo waa isu baahan yahay. Markaana waxaan kula talin lahaa shacabka reer Beledweynow, waxa waaye danihiina ka fakera, waxa waaye Xuud wax idiinma hayo xaqiiqada markii laga hadlo. Waxa waaye tiina fiirsada inaad dadkiina dhinac ka raacdaan, waxa dhimanba waa wax yar hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, laakiin tabasho ayay tirsanayaan oo dhismihii maamulka iyo doorashadii la qabtay sidee loo wajihi karaa ama loo xali karaa marba haddii Beledweyne uusan tegi karin Cali Guudlaawe, doorashadiina la joogo dabcan, Hinda?
Aniga taasaa iga tale. Waxaa la samayn karaa wax hal waa la samayn karaa. Waxaa waaye sideed xildhibaan baa meesha kasoo bixi karta, sooma?
Si wanaagsan.
Sideed xildhibaan waxaa meel kasta lagu qaban karaa, taas dhib ma lahan, wax dhiba ay ku taalla male. Hadday reer Beledweyne ayaga ay garan waayeen danahooda, waxaa waaye sideed xildhibaana la dooranaya. Awalba odayaal waxay marka hore saddex ay, hadda labay maraysaa, labo ii keen mid aan la baxa waaye magsanta doorashada ninkii uu noo keenay Rooble waa ay fahmeen sooma?
Hay.
Marka halkaa lala baxo, meesha rabana laga qaato.
Waayahay, xalka sidee kula muuqdaa marka si guud doorashooyinka Soomaaliya oo hore kala duwan soo maray, hadda meesha ugu adag Hirshabelle noqonaysaa oo xitaa sanatar weli laguma soo dooran, maamulada qaar baa soo dhammaystiray, xitaa golihii shacabka habraacii doorashooyinkaa lasoo saarayaa oo hore loo sii socdaa. Xalka doorashooyinka ka waran adigu?
Arrimaha doorashooyinka haddaan kaaga hadlo, waa kuwa cadaaniya. Waxaan ku yidhi ma awalka hore hamiga nagu jiray mase maanta meesha aan joogno? Xaqiiqda markaan kaaga hadlo, awal hamiyaa nagu jiray oo waxaa isdhahayna meeshaan xaq soora kasoo bixi doono doorasho at least u dhow, xataa wax uun la cuni karo oo kuu laqmi karo ayaa soo baxayaan. Laakiin meesha jidka uuna dhigay uu nagu gowracay ninka la dhahayo Rooble, jid xunuu nagu gowracay. Waa hal waa laba ii keen midaan la baxaa waa sheekada, wax kale ma yaalaan meesha.
Waayahay, laakiin Rooble ma qabanayo doorashada hadda dhacay. Dabcan waa maamul goboleedyadii. Habraaca hadda waxaa lagu eedeynayaa in loo gacan geliyey mar kale maamul goboleedyadii.
Yaa u gacan geliyey sooma? Yaa u gacan geliyey?
Waan gartay.
Ninka u gacan geliyey soo asaga maaha oo meesha fadhiyey oo waxaan dhan ka yeelay? Wuu diidi karay, wuu dhihi karay ma socoto saan saan iyo saan. Marka hore wixii lagu heshiiyey in la wado 101-dii xil oo odayaal dhaqameedka ma ahan inay ayaga nimankan keensadaan oday meelaha ugu jiro oo amarkooda ay dhahaan haddaa yeeli weyso toogasho waa ku dilaynaa.
Waaya.
Mid ayaga wataa inuu noo soo xiro ma ahan. Midda yaa suubiye waxaasoo dhan? Aniga guddiga doorashooyinka halmadaan dhihi lahaa oo Ciro ugu weyn yahay, Ilaaha weyna, waxaan kula talin lahaa inay iscasilaan ama maxaa la dhihi jiray ay maxaa la dhihi jiray ka gudbiyaan waxaan inaysan ahayn wax noo cuntamaayo maahan annaga.
Aad baa u mahadsan tahay Hinda oo Sweden joogtay ahayd, barnaamijka ayay gala qayb galaysay. Qadadka teleefoonada iyo saaxiibada kale ee barnaamijka ayaan kusii soconayaa si toos ah. Waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Dooda waxay ku aadan tahay xiisadda Beledweyn ka taagan iyo xukuumadda Rooble oo markaan sheegtay inay u istaagayso wax ka qabashada xiisadda Beledweyn markii ciidamo hubaysan magaalada ay soo galeen oo ka gadoonsan Hirshabelle. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani iyo Cabdimaalig, dhammaantiin waan idin salaamay. Magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dooda madashu maanta waxay ku saabsan tahay Beledweyne oo aynu ogsoonay in ciidamada inqilaab ku qabsadeen oo Cabdilaahi Barre miyuu ahaa inankii qabsaday. Waxaa kaloo aynu ogsoonay in nin kaloo isaguna militariga qayb ka oo ciidan dhan la goostay oo isaguna Beledweyne dushiisaa degani uu jiro. Si ay iyagu heshiis u yihiin warka ma hayno, laakiin muhiimaddu waxay tahay gobolka Hiiraan.
Markii hore maxaa looga bartay sidiisaba? Waxa weeyaan gobolka Hiiraan tan iyo anuu markii Itoobiyaankii markaan ka soo qaado, Itoobiyaanku berigu dhulka soo galay, ninkii Afrax, hebel Afrax la dhahayay, intaasoo goor baa Beledweyne laga dhex qaaday oo hadba maamulkii yimaada ay isku qabsanayeen. Mar kale waxaa jirta Yuusuf, maxaa la dhahdaa, Dabageed, isaga qudhiisa ciddii lagu soo bedelaya dood buu ka keenayay mar walba oo buuq baa ka imanayay. Isaga marka la keeno xaaladda, laakiin sax buu ka dhigayay oo nin meeshii ka soo jeeduu ahaa. Hase noqotee iminka Dabageed wadooyinkii uu furay way shaqaynayaan iyo murankii oo iminka Dabageed waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle haddaanan qaldanayn. Madaxweynihii hadda Cali Cosoble iyo ee ka horreeyey markii hore uu joogay, dee wax dooda maynaan maqlayn oo reer Hiiraan may lahayn waxbaa naga maqan, dood iyo muran may gelayn. Laakiin iminka madaxweyne dhinacan jan dhinacan iyo Jawhar ka soo jeeda markuu xil
Dhinaca xukuumadda marka la eego, Faadumo Ibraahim waxay sheegtay in markaan xalku iyadu ay faraha la gelayso buuqan iyo khilaafaadka iyo xiisadda Beledweynna xukuumaddu ay wax ka qabanayso. Rooble iyo golihiisa wasiirada sidee kula muuqdaa, ma ku guuleysan doonaan arrinta Beledweyn?
Horta waxa weeye mar walba guusha Ilaahay ummadda Soomaaliyeed gacanta ha u geliyo, qalbigeeduna ha isku soo dhaweeya. Laakiin aniga midh bay iila muuqataa, tallaabada uu ka qaadi rabo gobolka Hiiraan waa inay noqoto mid military oo weliba gacan ka hadal ah, sababtoo ah mar walba haddii la yidhaahdo xukuumaddii wuxuu barido dowladdii dhexe, siday dowlad ku noqon kartaa? Idinkaan idin weydiinayaa. Mideeda kale, xaqdarro waxa ah, waxaad ogsoon tahay magaaladii Muqdisho iyo janta Guddisho haddaad maqlayso, Cadaani, waxay isu jiraan 350 kilomitir bay isu jiraan. Soo saa lama socoti? Haddana waxaa la yidhi min ilaa Balcad ilaa iyo maxaan ku idhahda Feerfeer, maxaa meesha la yidhahda Hirshabeelle. Soo lama socotid? Waa intee intaa laba habeen baa loo kala dhaxaa ama habeen baa loo kala dhaxaa. Marka weyna xaqdarrada marka horeba maamul goboleedada lagu qaybiyey ayay reer Hiiraanna wax dheer iyo reer Hiiraan waxay ahayd iyagu maamul goboleed gaara in loo dhiso. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtida Faadumo ay ahayd, maamul goboleed marka laga hadlayo waa laba gobol iyo wixii ka badan. Dabcan Hiiraanna waa gobol oo bartamaha Soomaaliya ku yaala, Shabeellaha Dhexe wax isku darsadeen, Hirshabeellena sidaas bay ku timid. Qaadadka xiga ee daawadayaasha kale ee barnaamijka igala qaybgalaya ayaan soo dhaweynayaa, qeybaha dhaxtaalkana waan soo gaarin. Daawadayaal, Shabelle TV iyo Madasha ayaa daawanaysaan, ha yeeshee markan. Waa hagaa, qeybaha dambe ayaan soo gaarin daawadayaal ee barnaamijka Madasha Shacabka TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Dooda iyo saaxiibada kala duwan ee qaladka ku jira ayaan kusii soconayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa igu bilow barnaamijka.
Magacayga haddaan ku bilaabo marka ugu horeysa waa Axmed Gaas, ku nool xarunta Midowga Yurub ee Brussels.
Axmed Gaas, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka. Hore u gal dooda haddaa la socotay, waa Beledweyn xiisada ka taagan iyo xukuumaddii oo xal raadinaysa markaana u istaagaysa tabashada reer Hiiraan in wax laga qabto. Soo dhawow, Axmed Gaas.
Wax badan baan ka ogahay arrinta Hiiraan. Waxaad moodaa rag walaalo wax uga fiican yahay ma lahan. Arrintaas in muddo ahay shacabka reer Hiiraan ama ay dulmanaayeen ama ay cabanaayeen, ay dowladdu u cabanaayeen, inay soo farageliso arrintaan ay u fadhiisato oo madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Laakiin waxaa moodaa hadda maanta inay meel fiican marayso oo odayaashii iyo ugaaskii horkacay hadda ay xabad joojin ay sameeyeen, ciidamadana ciidan kastana meeshiisa ay reedi uga dhigeen ama ay heegan uga dhigeen. Waxaa moodaa Cali Guudlaawe inuu gaabis ka sameeyey arrinta Hiiraan. Haddii reer Hiiraan inuu u taga ay noqon weyse waxaa la rabay inuu
Waayahay, laakiin Axmed Gaasow, Cali Guudlaawe tani markii la doortay waxa uu sheegay inuu xal diyaar u yahay, Beledweyne uu tegayo, Diyaaraddiisina waa loo diiday in magaaladii ay ka degtay, kadibna waxa ay sababteen ciidamo ay magaaladii ay qabsadaan oo ay ku goodiyaan xabad iyo dagaal baan diyaar u nahay. Marka reer Hiiraan wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweynihii lasoo dhaweeyo sooma qurux badnayn marka hore?
Adeer, xadiis ma ahan Beledweyne tegitaankeeda. Meelo badan oo lagu hadlaa jirto, caasimadda Soomaaliya lagu hadli karaa, gobollada deriska oo dhan baa lagu hadli karaa. Ma ahan inay meesha Cali Guudlaawe ay uga taagnaatay Hiiraan aan tagaa. Shacabka reer Hiiraanna ma ahan inay dhahaan la hadli meen. Marka meesha waxaa moodaa isfahawaay badan ee gacmo shisheeye ay ku jiraan meesha ku jirto.
Waayahay.
Anigu kuma eedaynayo dowladdu, kumana eedaynayo shacabka reer Hiiraan, laakiin waxaa moodaa madmadow ayagaba raalli ay ka yihiin.
Waayahay Gaasow, dhinaca kale Doorashooyinkii ayaa arrintan saamaysay, waana la socotaa oo Hirshabeelle weli doorashooyinkii ma guda gelin si lamida maamulada kale oo meelo fiican ka maraya xagga doorashooyinka.
Hiiraan iyo Cali Guudlaawe.
Hadda marka la eego doorka xukuumadda ka waran, isbeddel ma imaan karaa marka loo eego Beledweyn? Rooble ayaa ballan qaadaya markaan inuu xiisadaasi u istaagayo wax ka qabashadeeda.
Walaalow, aqalka sare hadda wuxuu xayiran yahay waa isfahanka Hiiraan iyo Shabeello. Ma qabaan maaragta aan u xayirnaadaan. Waxaa la rabaa maamulada gobollada dariska ah oo maamuladoodu shaqaynayaan oon isku dheganayn in gogol loo dhigo, laiskuuna yeero dadka cabashada ay ka dhacayso. Laakiin ma ahan inuu Cali Guudlaabana Hiiraan aan aadaa yidhaha, shacabka reer Hiiraanna yur dhahaan. Waxaas kala taagankaas oo wax mas-uuliyadda uu qaadaayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, khayr Allah siiyo, waa nin aad u shaqo badan, waa nin maaragtay isku soo dhaweey dowladda Soomaaliya, dowladaha dariska. Marka ma samayn weynin inuu heshiisiiyo Cali Guudlaawe iyo reer Hiiraan, ra-iisul wasaaruhu ma awoodi weyn. laakiin waqtigeeda dhiman
Waad mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Axmed Gaas oo Brussels Belgiumka jooga ayuu ahaa, barnaamijka ayuu ka qayb gelayay. Qofka xiga ayaan soo dhaweynayaa iyo daawadaha doonaya inuu barnaamijka ila wadaago iyo dooda. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله شيخ عثمان عداني وأحمد شيخ محمد وجوغ جوهر هنتي وذاك.
Waa ku soo dhaweynayaa Axmed. Arrimaha Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyn ayaan ka hadlaynay, aragtidaada hore u gal barnaamijka, Axmed.
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Xaaladda Jowhar iyo midda Beledweyneba meel waliba dhibaata ka jirta. Cabdullaahi, sida ka waraysid, fatahaadii webiga Shabeelle way soo laba kaclaysay, webiga biyo ayaa ka soo baxay. Intaas kadib haddana xiisad siyaasadeedna way iska jirtaa. Marka shacabka reer Hirshabeelle ama Shabeellaha Dhexe ha joogaan ama Hiiraan ha joogaane, dhibaatooyin kala duwan ayaa markaasi la wajahayaa. Cabdullaahi, xalna Ilaaha haya. Aniga laakiin waqtigoona kulaalaya awgiis waxaan ku talinayaa in wax waliba wada hadal iyo walaaltinimo in markaasi lagu dhameeyo, oo wax waliba oo dhibaata in laga gudbo, wanaagna loo gudbo, leesna cafiyo, leesuna dulqaato. Waana mahadsan tahay, Cabdullaahi.
Adigaa mudan. Axmed oo Jowhar jooga ayuu ahaa, barnaamijka ayuu gala qayb galayay, aad buu umahadsan yahay. Daawadaha ugu dambeeya ayaan soo dhaweynayaa ee barnaamijka. Gabagaba ayaynu soo gaaray madasha shacabka ee Shabelle TV. Waqtigu aad buu inoo kulaalayaa. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynay xiisadda Beledweyn iyo xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ballan qaaday inay wax ka qaban.